Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Harwaadi salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Ilaa uu naxariista raggii hore muxuu hadal yidhi: adduunyada nin nolol maxaa aragti kuu laaban buuri sharca oo leeyahay iyo maxaa aadmi kala haysta buuri. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa Jigjiga isugu yimi Calool Geele, ina Geela Basal oo saasiq ah, iyo Guurguurte iyo kii sirdoonka ahaa ee Kenya. Haddaan idiin sheegaya iyo waxyaabo la socdo, dabayaaciya yeena Cabjir oo loogu yimi, taasagoo iska maqaar saare. Dee ninka Etoobiya wax casuuma, isagu waxna ma casuumi karo, waxna ma diidi karaa. Waa dhegeysanaysa ina Geela Basal. Adduunyada nin nolol maxaa aragti ku laabuur, kuwii midnimada doonayay weeye ee aan u dagaalamaynin annagu markay gobonimada qaadanayeen, ka Kenya ka yimi ee sirdoonka ah ee Soomaaliga ahaa iyo Calool Welhalena Geela Basal. Hadda waan idiin sheegaya, baa waxay sameeyeen, isugu yimaadeen, shirqool bay ahayd lagu magac daray. Ka Etoobiya kuma jirin, laakiin inay shirqool tahay waxaad ku garanaysaa ina Geela Basal wuxuu u yeedhay ugaaskii Ciise oo la jooga meesha. Shirqool Somaliland loo shirqoolayo bay ahayd, laakiin waxba ka socon waayo. Wuxuu yidhi ina Geela Basal caloolweynahaasi asaasiqa ahi, markuu hadlayo dhegeysta, intuu yidhi: waxaan idin sheegayaa eligeenba waxaa inoo taliya aanu daba fadhinaa odayga buu yidhi. Waa 49 jir, isna 89 jir weeye, 89 jir ina Geela Basal, kana waa 49 jir. Haddaba waan idiin sheegayaa, uu sheegayo le odaygu inoo talinayo, waxaan kulligeenba daba fadhinaa buu yidhi oo inoo talinaya odayga waa Abiy Axmed. Haddaba fiirsada, intaasuu ka doonayaa munaafaqadu inuu Somaliland meel kala soo geliyo dagaalkeeda. Waana dagaal la shirqoolayay kii hore aad samaysay aad lahayd Waqooyi Bari State baa shaqayn waaye. Waxaa iminka la wadwadaa laleeyahay Awdal State iyo Gubal State iyona shaqayn maayaan. Saakada dagaal baa dhacay, Ciise lagu kala tegey, ama beenu hayso ama runu hayso, Ciisa lagu kala tegey xalay. Asna caashaca buu ka sameynayay dhoolatusiyo uu yimi ya socodka waa ku diiqa, socodka waa ku diiqa. Waxaa loo yimi xoogagelin iyo cagajuglayn iyo waxbaanu samaynaynaa iyo aanu cadow ku kicin. War halkan aad joogtaan baa qariib ka tihi. Waxaa kaloo baaba'ay midni baanu doonaynaa dhulkan lalahaa dhul baanu ka doonay, leey waa noo taliyaa, waa dhul Soomaaliyeed Soomaaliya kuwaan u halgamanaynu lahayn. Hawda magacaa iyo hawsha calankaaga yaa haga seexana hawsha kuu maqan yaa herar baan lahaado hawlgishida mahano holaanji baa cadowgii hayaa dhagaxa hereri dhobada hawas dhulka wixii aan waxaa u tirinaynin meel hayn dhul Soomaaliyeed ahayn. Maanta Etoobiya u saxiixdeen shalay. Midnimo Soomaaliyeed baa jirtaa? Ma jirto. Etoobiya qaadatay, NFD na waxaa u saxeexdeen iyadana Etoobiya, Kenya. Jabuutina waa kan asaasi qale halkan ka marayo. Shalatay sheekadii midnimo soo gabagowday. Haddii midnimo la doonaayo halkan ma tageenoo muu hogaamiyeenoo muu yidhaaheen? Haddaba u fiirsa hadalkayga, kanayna wada hogaaminaya.
Doqon idibkaabi. Markaasay waxay doonayaan, maxaa kanba shantii Soomaaliyada la sheegaya waa saddex, waa kuwana, kan maxaa loogu diiday? Ilaahay gargood ha galaan loo Israa'iil. Ya waa lagu digtaa ruux hadduu ugu daraan jiray. Maantuu daba fadhiyaan ay leeyihiin waxaanoo si laabta laabta u gelin u sujuudaya soomeedin markii sujuud oo dhulkii loolahaa la xoreynaya magaca Soomaaliyeed oo dhan, isaga laftiisu lahaa Soomaaliba dalka inaga qaban qayb baa naga haysata, qodob kale doonaysa inay kusii darsato. Sujuud u gala, sujuud sujuuda. Diyaaradda markuu kasoo degayo halkaa ka arko Abiyo hortaagan, orod buu kusoo fadhiyo, jaranjaradu kasoo dhici gaadhaya. Adduunyada Ilaahay baan idiin sheegaya. Taasi waa taa. Waxaan idinku dara, Soomaaliya hadday shan leedahay ay isu timaado, ina Geelabasal iyo Guurguurta iyo NFD na ha keeneen. NFD magac Soomaaliyeedba ma sheegatee, Jabuutina ma sheegato. Tanaa soo gasha malaha Soomaali Galbeed la yidhaahaa, dowlad deegaanka Soomaaliyeedba. NFD waa Northern Frontier Districts of Kenya, xuduudaha degmooyinka xuduudaha waqooyi ee Kenya la yidhaha. Magac Soomaaliyeed ma soo, Jabuutina magac Soomaaliyeed ma sooma galo. Tanaa soo gasha meel waa shantii aanu doondoonaynay ee waalidabana gelisay ee iyaku burburiyeen. Maantana waa kuwa u saxeexay, maantana waa kuwa u saxeexay. Wax midnimo la yidhaahaa markaa iyo munaafaqad ma jirto. Runtana aanu idiin sheegnay, walaa Awdal State baan soconay, walaa Waqooyi Bari baan soconay, walaa waxa Guban baan soconay. Dadka Dhulbahantay waddadaan walaalnahay, weligayana kala tegi mayno. Gadabiirsina weligaya kala tegi mayno, Ciisena weligaya kala tegi mayno. Nacayb midna mid nacayb uma qabno, laakiin kuwa soo diraya iska ogaa, idin soo diraya iska ogaada, dalkiina yaa la burburin baan leeyahay. Dagaal cid idinkula jirtaana ma jirto. Walaa Waqooyi Bari baan, Sool baan u naqaana annakee aanan dagaal la gelayn, walaa Gadabiirsi baan dagaal lagu hayn, walaa Ciisaan dagaal lagu hayn. Ciise uu dabada ka soo wadayna Geela Basal waa asaasi qawaariska rida mucaaridoo dhan noodin taagana. Haddaad Canfar tihiin iyo haddaad Ciise tihiinba, reerkan yara mamaasan la yidhaahee idin xukuma iska dhiciya, iska dhiciya. Annakaa idin siinaynaa magangelyo siyaasadeed iyo meelaa kaga duushaan iyo meel walba. Yaa dalka inta uu Somaliland xuduuddeeda inoo dhaxaysana, wallahi inaanu far soo saari karin gelin, wallahi inaanu gelin joogay gelin, inaanu Jabuuti waanu dul marayna. Cid wax u taraysa kana usoo guman maayo. Dabada ka wadaa Guurguurta iyo ama mid ka horreeya ama mid ka dambeeyaba ha yimaadee. Itoobiyana kiilka shanadeedaa xukunta. Dagaal aanay ogeyn sooma qaadi karto kiilka shanaad. Runayna run, beenayna been. Wallahi inaanay soo qaadi karin. Waxoogaa yaroo Liyu Biliisa meelaha sidii Dacwele iyo meelaha boohoodlay wuu u dirdiri karaa iyo Gaashaamo iyo meesha xuduudda dee waxoogaa yaryaroo uu yidhaaho waa dowlad deegaanka oo Liyu Biliiska wuu u dirdiri karaa, meelaha wax ka tuurtuura. Laakiin dagaal toos uu kusoo qaado Somaliland